Kastoo aan ahay xawale bilis xishoonaysa, xusuldub waxaan ugu jiraa waa xil weyn hanoe xafiis maamul qaranka dhintay waan xijinayaa.
Xilligii dhalanmiyo hadduu muruquu xoogaystay, wiilashaan xanaanayn jirno dhabu xambaarine, xagti kama filayniyo inay dumar xumeeyaane.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamij aanu kaga hadlayno haweenka u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo aan ku wareysan doono barnaamijka inta uu socdo. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Nala wadaag magacaaga oo saddexan marka hore.
Leyla Dubad Axmed baa la yidhaahdaa.
Aqoontaada iyo waxbarashada iyo waaye aragnimadaada shaqo.
Waxbarasho waxaan gaadhay ilaa heer jaamacadeed. Wadankana waan ka soo shaqeeyey. Waxa aan ka soo shaqeeyey mashruucyo beri hore. Macalimadnimo waan soo maray. Ilaa Cigaal baan la soo shaqeeyey. Ilaa waxaan ka soo shaqeeyey xusbi aanan ka soo shaqeyn ilaa Kulmiye. Ilaa Uxud baan ka soo shaqeeyey, ilaa xilligan oon taaganahay oon wadani ahay.
Deegaanka aad ka sharaxan tahay ma kugu dhiirageliyeen inaad xildhibaan noqoto?
Maroodi Jeex baan ka sharaxanahay. Dadkaygu way igu dhiirigeliyeen inaan sharxad noqdo. Habigayguna wuu igu dhiirigeliyey inaan isi soo sharxo. Diyaar baan u ahaa sharaxnimada. Haye.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo haysta deegaanka aad adigu ka sharaxan tahay, adiguna ku dhibaya oo kuu kalifaya in aad si sharaxdo?
Haa, waxa igu kalifaya ama minority baan ahay, dadka laga tiro badan yahay baan ahay. Aad bay burburkooda u badan yahay, aad baa rafaadkooda u badan yahay. Cidina uma xil qabto, cidina kama warhayso. Burburkooda aad ay u jajaban yihiin, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto ama deegaan ahaan ha noqdaan. Wadanka dhexdiisa shaqa xumo, xagga waxbarashada, xagga dadnimada, inaan u kaco oo aan dadka aan wax u qabto, dalkana wax u qabto ayaan markaa isku dhiirigeliyey. Musharaxnimadana saasaan u doortay.
Sideebaad haddii aad hadhow aad soo baxdo wax uga qabanaysaa? Ma jiraan xulufo cudud taageero ah oo aad kalsooni ku haysataa?
Wallaahi kalsoonidu waxa weeyaan ta Ilaahay ku geliyo. Bili-aadmigana Ilaahay baa kuu diri kara. Waxaanan anigu doonayaa inaan iska dhigo ama aan dadka burburka ah ama aan dalka gudihiisa wax ka qabto. Baarlamaankana waan codsaday in aan wax ka noqdo, laakiin iminka tookadiiba waa tan la baneday. Iminkana waxaan jecelahay, weli maan niyad jabin, inaan heerkii aan doonaya aan gaadho ayaan doonayaa oon ka midho dhaliyo.
Waqtigan hadda meesha waxaa ka baxday qoondadii haweenka ee dumarka. Ma is leedahay dumarku way isdooran karaan?
Haddii la isku duubnaado oo wax la isu huraayo, dumarku way isdooran karaan. Inanta mutacalimiinta ah waa lasoo saari karaa, in xusbiye waa la isu dooran karaa, qarannimo waa la isu dooran karaa. Dadku haddii ay dumarku isku duuban yihiin, waxba laysma yeelayo. In la soo saaro hablaha cilmiga leh ee wax u qabanaya dalka iyo dumarka iyo dadkaba waa loo baahan yahay.
Xusbiyada qaranka ee dalka ka jira keebaad ka sharaxan tahay?
Waxa aan ka sharaxanahay xusbiga Wadani oo rajo weyn qaba oo Cabdiraxmaan noo ogol yahay inaanu isu soo saaro miiska, qof waliba tacliintiisii, qof waliba qarannimadiisii, qof waliba rajadiisii. Rajo weynna aanu ka qabno musharaxa in aanu ka gaadhno heer qaran, aanu ka gaadhno in horena aanu ugu rajo weynayn, iminkana uu noo ogol yahay Cabdiraxmaan. Waa ninka keliya ee xaqa iyo xeerkaba ogol.
Maxaad ku dooratay xisbigaasi Wadani?
Waxaan ku dooranay xaqa iyagu noo ogol yahay.
Markaad leedahay xaqa iyagu noo ogol yahay, koley xusbiyada qaranku de Hadda qof kastoo dumar wuu iska soo sharaxi karaa saan filayo, laakiin sida aad u leedahay adiga waxbuu noo ogol yahay, ma wax cad oo lagu sheego miiska ku saaran baa jira?
Maya.
Halkaas sawir buuxa naga sii.
Sawir buuxaan kaa siinayaa. Raja ayaanu qabnaa, isaguna rajuu qabaa. Wuxuu noo diidan yahayna ma jirto. Waxaan qarannimadii hore aanay ogolayna wuu noo ogol yahay, oo kollayba dad badan buu u ogol yahay xuquuqdooda inuu miiska soo saaro iyo xaqooda. Iminka baarlamaanku hadduu doono wuu isbedeli karaa, Cabdiraxmaan hadduu qabsado waxbaa isbedeli karaa, dabadeedna xuquuqdu dee sidii loo ogolaa ayay noqon kartaa. Annagu rajo weyn waxaan ka qabnaa qofkii xaqayaga noo ogolay inuu wax walba noo ogolaanayo.
Dhowaan golaha wakiilada Somaliland waxay laaleen qodadii haweenka. Sidee baad u aragtaa? Fariinta aad diraysaana maxay tahay?
Fariintan diraya waxa weeyaan, suuragal maaha in qootada dumarka la xasuuqo ama la tuuro, waayo xaqa weeyaan dumarku hooyadii weeyaan usoo halgantay wadanka. Waanu u soo halganay, waxaanu ka soo gallay halgan weyn wadanka. Hooyada waxa weeyaan soo dhista ilmaha, hooyada waxa weeyaan xaqa badan leh, hooyada waxa weeyaan loo baahan yahay saacad walba musharaxii soo baxaya iyo madaxweynihii soo baxayaba inay u halganto. In dumarka daaqada laga tuuro maaha. Annaguna niyad jabi mayno. Waxaanu leenahay ha laga tashado, dib ha loo noqdo, xaqii dumarka ha la ogolaado. Annaguna kuwii niyad jabayay ma nihin.
Waa tahay. Arrinta musharaxnimadaada ma kala hadashay madax dhaqameedkaaga deegaanka aad ka soo jeedo? Maxay se kugu jawaabeen?
Wallaahi waxay iigu jawaabeen, haddii aan kala hadlana dee dadkii oo dhan iminka niyad jab weeyaanoo qof walba wuxuu ka oranayaa dee iska joog, dumar baa tahay. Dee dumarka xaqoodii in dib loo eego ayaanu jecel lahay.
Dumarku waxaa la yidhaahdaa iyaga ayaan hankoodu meel fogba gaadhsiisnayn oo wuxuuduba yahay meel dhexe. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi hankayagu dee qof walba niyadiisuu ciyaarayaa iyo dadnimadiisuu ciyaarayaa. Waa qof walba hankiisu meeshii uu joogo ayuu dee ayaa ku jirtaa. Dabeedna anigu hankayga haddii aan ka hadlo, waxa aan jecelahay inaan meel gaadho, maadaama waddankaygii dhismay, maadaama madaxdayda ay fadhido, maadaama baarlamaan aan yeeshay, maadaama aan madaxtooye yeeshay, in hankay iyo halgankii aan usoo galay waddanka inaan xaqaygii helo ayaan jecelahay.
Waa hagaag. Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarku iyaga laftigooda isma indha buuxiyaan. Maxaa sababaad is leedahay?
Wallaahi dumarku dee waxaa ku jira in badan oo jaahiliyan ah. Dumarku iminka indho waaweyn bay leeyihiin, waana ciidankoodu wuu badan yahay, laakiin in lays indha buuxiyo dumarka waxaan leeyahay is indha buuxiyaan. Dumarkana ha la soo saaro, tii mutacalimada ha la soo saaro, tii waxgarada ha la soo saaro, tii wax qaban karaysa ha la soo saaro, inta kalena ha isu tanaasusho. Waa fariin aan diraayo. Dumarku inay is indha buuxiyaan compulsory bay ku tahay, waayo tookadan imika dib loo dhigay waxa weeyaan is indha buuxis la'aantoodaa keentay, iyo iyagoon isku duubnayn, iyo iyagoon musharaxad kala soo bixin meeshii loo baahnaa. Dabadeedna dumarka waxa aan leeyahay ama aan fariin u dirayaa inay dumarku is-indhabuuxiyaan, inay xusbi walba noocay doonaan ha noqdaane dumarku fadhiistaan, inay dantooda ka tashadaan, inay soo saaraan wax muhiina oo ay miiska soo saartaan ayaan dumarka kala talinayaa. Fariintaana waan u dirayaa. Hadda iminka niyadjab baa dhacaysaa, xagga hablaha ku dhacaysaa. Waxa weyn hablaha yaryara iminka soo kacaya, wax baranaya ee future-ka doonayay, dee dib bay u dhacayaan markay arkaan hooyadii oo dib loo dhigay. Dabadeedna waxaan leeyahay dumar yahow, inagu niyad jabyaanu inagu dhicin. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, raggu waa raggeennii. Ha la soo sare kaco, yaynaan niyad jabin. Iyagana tookada ay doonayaan aynu u buuxino, inagana rajada aynu doonayna yaynaan niyad jabin ee aynu halkaa hawshaa ka qabsanno.
Dumarka inta badan marka la leeyahay dumarka inta badan caqabado ayaa ka haysta xagga sharaxnimada. Xageeba ugu habboon ay u mari karaan? Ma inay toos ugu tagaan baa xildhibaanka amaba caaqilka? Bal sharaxaad ka sii haweenka han kale halkii ay mari lahaayeen.
Hablaha hankale baan ka siinayaa musharaxaad. Waxa weeye hanka horta waa niyadaada. Marka ay niyadaada ay ka soo go'do in aad Musharaxad noqotid, waa inaad hankaaga horta reerkiina aad la tashataa. Mar labaadka waa inaad soo dhaaftaa xusbigii aad ka mid ahayd, waa inaad la tashataa, waa inaad dumarkii la tashataa, waa inaad dowladdaadii markaa miiska usoo dhigataa wixii future ee aad ka gaadhay. Dabadeedna dumarka waxaan leeyahay, Caaqilnimada ma yeelan karaan dumarku.
Caaqilnimada kale xaggay u mari karaan? Maya, yacnihii odaygaaga beel baad ka soo jeedaa.
Haa.
Beeshaasi oday caaqili wuu jiraa, sidee baad uga dhaadhicin kartaa inaad han leedahay?
Waxaan uga dhaadhicin karaa caaqilkayga intaan u yeedho baan leeyahay, hankaasaan leeyahay, bulshadaydu waa inay wax iiga qabataa, qof u qalmo baan ahay, xaqayga in lay mariyaan doonayaa. Dabadeedna waxaan filayaa marnaba inaanu niyad jab kugu ridayn isagu ee uu kula halgamaya intii taalkiisa.
Waxaad ka soo jeedaa dadkan?
Anigu waxaan ka soo jeedaa dadka laga tiro badan yahay, minority-ga ah.
Dadkaasi sideebaad uga qancin kartaa inaad miiska iman kartaan, dumarnimo aad uga heli karto cod? Balka sharxaad naga sii.
Sharaxaad baan kaa siinayaa. Waxa weeye, annagu waxaan leenahay xusbiyo yaryar, waxaan leenahay ururaanu leenahay, xagga dumarkaanu leenahay, xagga ragga waanu leenahay. Waxaanu leenahay ururada yaryar, lacag baanu dhiganaa, waanu isu nimaadnaa, saacad walba waanu sheekaysanaa, siyaasadda waddanku halkay marayso waa laga warhayaa, xagga tookada waqtiga uu marayo waa laga warhayaa, waanu iswaraysanaa. Dabadeedna gabadhii de markaa hankeeda soo dhigata dee cidna ka hor joogsamayso, laakiin dadkan waxaabay u baahan yihiin intooda badan in la siiyo siminaaro, la siiyo wacdi, la siiyo, la iskugu yeedho, dabadeedna halkaa laga gaadho dee natiijadii la doonayay, wax laga soo saaro, iyaguna ay fikrad qaataan. Dabadeedna wixii ka maqnaaba halkaa aad uga buuxisid, waa wixii aad adigu markaa niyadaada ku jirta ama waddanka dhexdiisa taalla ee ka maqan iyaga.
Iyaga beeshaada laftigooda ee sidee baad ugu qancisay inaad wax u qaban karto hadhow haddii aad soo baxdo?
Wallaahi taasi waa rajo Ilaahay taalla, Ilaahay baa laga sugaa rajada, laakiin qofnaba ku oran maayo waxba ii qaban maysid. Waxa weeyaan rajo sugayaal iyagu, xaqa in la mariyo way jecel yihiin, inay meel gaadhaan way jecel yihiin, in dadkan la hirgeliyo way jecel yihiin, laakiin niyadjab weyn baa had iyo jeer iskaga dhacday. Marka iskuulka ay galaan ee la haybsooco ee la yidhaahdo qabiilkaasaa tahay, kanaa tahay, niyadjab baa ku dhacaysaa qofkii, burbur baa niyadiisii ku dhacaysaa. Dabadeedna waa inaad adigu ka saartaa burburkii ku dhacay oo tiraahdaa waxaasi ma jiraan, wax dadkaad kaga duwan tahay ma jiraan. Waa in iminkaba rag baa jira dee madax ah oo waddanka jooga oo mutacalimiin bay leeyihiin. Dadka qof walba fikradiisu meel bay gaadhsiisan tahay. Waxa aanu jecelahay annagu dadkayagii inaanu soo kobcino, u halganno, u kacno, intii taalkaya ah siminaara siino, meel walba iskugu keenno, dabadeedna sidaa lagu soo dhiso niyadooda. Iskuulladana aad bay iminka ugu dhigtaan. Berigii hore way ku yeeraayeen, laakiin iminka iskuullada aad bay u dhigtaan. Waxa weeyaan noloshii way isbedelaysaa, noloshii maalinba isbedel baa dee, rajadana Ilaahay baa bixiye, maalinba nin baa haye, armay berri toole iyaguba madax noqdaan.
Waxba Ilaahay kuma aha. Markaan halkaa kusii soconno, adiga ahaan haddiiba aad soo baxdo, Ilaahay kuu guuleeyo, maxaad u qabanaysaa baad is leedahay?
Wallaahi Ilaahay wuxuu de Ilaahay baa og waxaan u qabanaya, laakiin kolley waxaan jecelahay, qorshaha ii saaran miiska waxa weeyaan inaan dadka soo kiciyo, xaqoodana la mariyo, wixii niyad jabkii ku dhacayna laga baabi'iyo ee hore, dabadeedna ay ummadda wax la qaybsadaan, wax qabsadaan intii taalkooda ah. Inkastoo dhaqaalahooda oo aada u hooseeyo oo ay daciif yihiin, dee Ilaahay baana dhaqaalaha bixiya, bini'aadmigu waxba iskuma kordhiyo. Dabadeedna intii taalkay ah ama halgan baan u gelayaa inaan dadka intii taalkay ah mariyo.
Waxaad tiri bulshadaasi xidhiidhaan leenahay.
Haa.
Markaad la kulanto, qaab nooceeyaad ula hadashaa?
Dee wallaahi qaab badan baa loo wada hadlayaa, maalinba kadiso halku joogo iyo halka hadalku joogo unbaa laga wada hadlayaa inan yahay. Ay maqlaysaa? Dabeedna hadalkaasi xaggee buu kula marayaa maanta? Ma samaduu marayaa, ma dhulkuu marayaa, ma meel dhexuu marayaa? Maalinba jawiga la joogo unbaa laga wada hadlaa.
Haddii aad ima aad u soo baxdo beeshan aad ka soo jeedo, maxaad ka bedelaysaa baad is leedahay halkii horey taagnaayeen?
Wallaahi wacdi badan iyo dee dhaqaale gelin iyo noloshooda oo aan raacinayo bulshada iyo dadkaba ayuun baan de isleeyahay, waa intii taalkay ah wuxuun baad ka bedelin baan isleeyahay. Anigana inay igu daydaan Oo aniguna inaan meel gaadhay oy sidaydaasoo kale u soo halgamaan ayaan jecelahay.
Waad kulantaan oo gooba aad sheegtaad ku Maadaama aad musharax tahay, meelna u socdo hamile, maxaad ku qancisaa dadka aad la kulanto?
Nacam. Qancisku waa dee qancisku wuu badan yahay. Waxbaynu qabsanaynaa, waynu halgamaynaa, dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Dee saacad walba, every time, qofka waa inaad maskaxdiisa soo dhistaa, dabadeedna si uu rajo u sugo, isaguna kuula qabsado, xaqana uu garto. Waa inaad saacad walba ama diin ha lagu wacdiyo, ama xuquuqda ha lagu wacdiyo, ama inuu xaq leeyahay ha loo sheego, ama inuu wixii uu waxaanu ka tanaasulay uu qabsan karaayo. Qofka halkan fadhiyaa uu la mid yahay qofkan, uu la mid yahay ninka madaxtooyada joogay, isagu isku mid yihiin, in laga dhaadhiciyo, in noloshiisa markaa lasoo dhiso qofka, ya in habigiisa future uu markaa galo xagga niyadda ah. Waa inaad niyaddii ka soo dhistaa, xaqiina aad u sheegtaa, inuu meel gaadhayana u sheegtaa, in tacliin iyo cilmi laysku maskaxda laysku dhaafayna aad u sheegtaa oo uu waxbartaa isagoo ganacsanaya, inuu gelinka dambe waxbarto, inuu gelinka hore shaqaysto, in noloshiisa soo dhiso. Wallaahi anagu dee intii taalkay ah waanu iswacdinaa.
Waa sax. Waxaad tahay musharax. Kalsooni intee leeg ayaad qabtaa inaad kasoo bixi karto beeshaas aad kasoo jeedo?
Kalsoonidan qabaa waxa weeyaan, waddanka de waan u dhashay, xaqana waa loo siman yahay. Waxaan qabaa tii Ilaahay oo dee aan markaa dee ii suuroobi weyda mooye inaan ka soo baxayo ayaa rajo weyn, rajo weyn baan qabaa.
Inkastoo aanahay xawalay bilis xishoonaysa, xusuldub waxaan ugu jiraa waa xil weyn hanoe, xafiis maamul qaranka dhintay waan xijinayaa.
Xilligii dhalanmiyo hadduu muruquu xoogaystay, wiilashaan xanaanayn jirno dhabu xambaarine, xagti kama